Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal soo dhowaada asxaabta qaaliga, meel kasta aad joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta halkan waxaan ka oranaynaa dhowr qodob. Dee ninkii shalay toole Garoobe aakhire loogu diray waa ninkii iska dhigi jiray kabtan kabtanka. Hadda waa Ayuub ninkii loolan jiray hadda ee kabtan kabtanka iska dhigi jiray faatabaklaaha. Shalay toole tii ka raacday iyadoo isleeyaha lagugu soo dhoweeyey Garoobe, yaa oo dowladdii iyo waxaan kuuri oo isleedaha lagu soo dhoweeyey ayaa tii ka raacday. Ilaahay waa ka ogaa, sababtoo ah dee nin dee ku gafay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ku gafay oo yidhi waxa ka wanaagsan xaramka Garoobaa ka wanaagsan, ayaa Ilaahayna dee u diray awliyadiisii iyo dadkiisii islaamka ahaa ee halkaa degnaayey ayuu Ilaahay u diray. Dee hadda ismuu laha isagu wax sameeye, Ilaahay baa waday kuwaana, Ilaahay baa waday, yaa Ilaahay ayaa waday. Sababtoo ah dee dadkuus lahaa ka samayso weji, wejigiisii maxaa ka raacay? Orod iyo sawaxan iyo waxaan ku uhi qaylo ayaa ka raacay. Yaa ka widhe waayo dhade kun jeer buu ku aflagaadooday isimada iyo dadka halkaa jooga ee reer Puntland 100,000 oo jeer. Markii dambena dadkii musharaxiinta ahaa ee nasamka lahaayee wax doonayey halkuu dhex ka ahaan lahaa ayuu miidiyaha ka hadlo. Markaasuu haddana xaar sii daayey. Markaasuu yidhi inamada yar xabaglayaasha ka widhe waa ninkaa waxaanu lileynahay ha laga shaqeeyo Ayuub, wax kalama yaqaanaa shaqada hayne, si wacan ha looga shaqeeyo. Sababtoo ah Ilaahay baa ku sheegay, annagu maanaa ku sheegin, iyo dadkiisii iyo bini'aadankiisii abuurtay baa ku sheegay. Sababtoo ah bal kiliibka yar in la dhegeysta, waa baabulaahi aakhiro u diray, aakhiro wallaahi foox buu ka dhigay, gebigiisu baa wuxuu ka dhigay xaar xaar dhalay ayuu ka dhigay ninkii Kabtan Ayuub. Ila yar dhegeysta kiliibkiisa.
Waxaad u haysataa hadduu dubays yahay wax inuu sharaf leeyahy, sida dubayskaa layska aamusaa, shib hawshaadana layska wataa. Adigoo intood public soo fadhiisatay, bal iminka yaa ku soo celinaya? Soo ma jeerteen? Kuma eryanayn, kuma eryanayn. Ma jeerteen? Ilaahay baa ku eryanayay, cadho Ilaahay baa kugu dhacday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tiri ma jeerteen baa ka sharaf badan. Waxaa tidhi xaramka Ilaahay, xaramka Ilaahay waxaa ka sharaf badan baa tidhi, waxaa ka sharaf badan ayaa tidhi Garoowe. Ilaahay cadhadiisii baa ku dhacdo, Garowaa lagu weeriyey subxaanahu watacaala.
Maxaa kaa raacay Kabtan Ayuubow? Dad waxaa isleedahay aduna dad ku jees jees. Midda kale waxaad doonaysay inaad meesha la idhaaho Kabtan Ayuub ayaa waxaan ku wuxuu leeyahay taageero badan buu leeyahay, maxay haytoy dee tanaa marka dambe waar miyaad soo sharaxdid oo adeera meesha niman baa usoo dhintay. Dee meel walba nin baa usoo googo'ay, meel walba nin baa u googo'ay. Halkaas waxbaba inaad ka dhex raadiso may ahayn, inaad aayar ka soo gasho aayarna iska baxdaabay ahayd. Kawdhe cuqubadii dee Somaliland aad ka gashay baa halkaa horta kaaga dhacday. Waayo dee dad aan waxba kuu geysan ayaad har iyo habeen dee ku soo kala haysay, ma garata. Sucanna waa uga shaqayseen ninkaa. Dhanka kale waxaan iyaduna ka hadlayay, inan baa sheegtay, waxay tiri alla soo dhaweeye. Inantu waa reer, waxay joogtaa gobollada dhexe. Walle bille talay halkaasay u sheegtay, tiri fiidiyogaagii waan hayaa hadda kii lagaaga magaranaysa ayaan hayaabay tiri. Kawdhe inantaa waa la yaabay sirtaa halkay ka soo heshay, yaa raggiiba qaar baa waayebay. Kawdhe adigu waxaad buunbuunisaba horta oo aad soo buunbuunisaba aday kugu soo noqotay maanta. Kabtan Ayuubow, inantana anaa ku sheegtay. Hadda bal kiliibkan ila yar daawada, waa inantan. Inantaa waxaan leenahay afkaaga caana lagu qabay sidaad Somaliland iyo qarankan aad u taageerayso Aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa. Soo dhawow baan ku leynay. Qof walba meeshan u hiiliyey gobolkan barakaysan ama Somalilandta barakaysan, wax laga yaabaa in maxay heetoy adiguna aad ka hesho soo dhoweyn wanaagsan, qalbi furan. Sababtoo anagu dadka eryadana ma nihin, dadka cansuriyeyna ma nihin, ma garat. Soo dhawow baan ku leynay adiguna. Bal hadda kiliibkeedana yar dhegeysta, inantaa sida u hadlaysaa raganimada leh. Haye.
Kabtan Ayuubna halkanaa videogiisa ku hayaa isagoo dabada gaalada kaga hayso. Wallaahi oo bilaahi tallahi bartaasi ku jiraa isagoo dabada lagaga hayo oo my God haya, my God, ah my God. Kabtan Ayuubkii aan u jeeday oy dhulbahantii soo baalkay soo dhaweynayaan majeertaankii. Kabtan Ayuub baa yimid, videogiisa halkan uu ku jiraa Kabtan Ayuub.
Aad baad u mahadsan tahay in adeer, waan kuu mahad celinaynaa sidaad u hadashay. Kabtan Ayuubna inaad hayso dee waxyaabihiisa faaxishkaa ee ummadda uu ku hayey inaad hayso, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Soona bandhig oo waxaan ku yaa haka neefine, soo bandhig ayaan leenahay. Waa Kabtan Ayuub. Dhanka kale waxaan halkan kala hadlayaa ina yaroo la yidhaho Tooxow oo futukuxaarlaaya ka soo hadla halkan oo Habargidira. Waan adeer Habargidiri waa annage, Habargidiri adeer waa annage. Ma cid Habargidir oo ku qabataad weyde oo runta kuu sheegta ayaad weyde? Ma meel kaloo aad ku indhabeeshaabaad garan weyde? Yaa ma garat? Adoo marka horeba annaga lagu soo kala hayey ayaad maantana Kabtan Ayuub u doodaysaa. Waxaad ugu doodaysaan garan waaya anugu, waxaad ugu doodayso ayaan garan waayey. Kabtan Ayuub ma inantii kaa yareed buu ayay isku reerhaayeen mise yaa ninkaa waxaad ugu doodayso ayaan horta garan weynay Tooxowow. Sababtoo ah fuftadaada iyo afkaaga isma maqlaan de, afkaaga iyo fuftadaadu isma maqlaan. Reer ballaadhan baad ka soo jeedaa oo la yidhaho Habargidir ama Hawiyaba. Habargidir waa niman raga, waa tolkayo, waa niman aan isgaranayno. Laakiin adigu waxaan aad u garab siinayso nimankan daboolayaasha waa niyo waa fahmi weyn ciladaa yo inaad adigu tahay dee iyaga laftigoodii dee matiid Hawiye ayaan malaynaya. Bal hadalkaagana is dhegeyso Tooxowow, hadalkaaga nacasnimadaa bal is dhegeyso.
Warray Kabtan Ayuub wuxuu ka soo jeedaa niman aan xabadda lagu cabsiin. Warray Kabtan Ayuub niman Cumar Maxamuud la yidhaah oo xabadda yaqaano, colaadana yaqaano ka soo jeeda.
Habar dhali weyde alayla kuwaa la tabay
War Kabtan Ayuub waxa adeerkiisa Cabdilaahi Yuusuf Axmed halyeygiiba adeerkiisa.
ma ismaqashay hadalkaaga nacasnimadaa. Cabdilaahi Yuusuf baa adeera, Cabdilaahi Faarax baa adeera, waan adeer kuna Cabdilaahi ha adeer ahaan muxuu taray, muxuu ahaa? Daboolu ahaa walbe had iyo habeen halkaasuu dumarka kala tirsan jiray. Anaada Kabtan Ayuub ii sheegaysa adeer, Somaliland cid wax ka qaadi kartaan Ilaahay ahayn ma jirto, ma garat. Ka dhimanaya iyo annagu isku mid baanu nahay. Marka waxaan leenahay hanagu habsaamina, hanaguna wareerina, yaa ka wax kale uga jeedowna adeer iyana dhexdeena laga faa'idaysan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, fideogana sheergareeyo, gaadhsiiya Kabtan Ayuub futa ku xaarleh, gaadhsiiya ilma adeerayaal, gaadhsiiya. Ilaah baynagu dhaariyey, fideogan ha ka ilaawina. Dee waa soo daawanaysaa anugu maalin iyo habeen be. Dee sheertii leegtana raaciya, dee miyaa waalintiin caley raaciya. Maanta ma aha maalintii la istaadaawan jiray. Sheerta iyo leegta raaciya oo saa waxaan ku udhiyo afka uga geliya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.